Anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka. Bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka. Bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa aan ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Haye Marwa Nawiila, sidee ii tahay? Soo dhaafno. Ii fadhiiso, naso.
Fadhiiso nasa ah. Ma nasan karo adoo ii sheegin. Maxaa saan ii yeesha laakiin?
Ma ku fahmin aniga. Maxaa ka wadaana?
Maxaa ka wadaa ah? Ma ii fahmin? Waaye maxaad feelka iiga xadoo Shanaabi aad ugu geysa adiga?
Qofka hadalkaaga maqlaya wuxuu u malaynayaa anigoo qasradaada gacanta kula jirin.
Adiga qofaan ahayn ma qaadan karo.
See iiga suurtoobaysaa aniga? Qofka heerkan isoo gaarsii waa adiga. Adigaa iga shakiya oo qacan iga dhigi mooyaane, weligay agtaada kama soo tageen aniga.
Haddaba ani kuma aaminayo, ka waran. Xaggee ka keentay lacagtaad Shanaabi kula shirkooda adiga? Ii sheeg bal.
Waaxda maaliyadda maa taha adiga? Hantida dadka maa xisaabisaa?
Waaye haddii aad daacad taho fiilkayga aad xadin, ii sheeg bal intee ka keentay lacagtan? Ii sheeg, adigan kula hadlaayaaye.
Waa shaqaystay, waa tabcaday. Adigaba lacag aan kuu dhiibtay inaad iigu shaqaysay oo faa'iido fiican ay ii soo saartay waa og tahay adigaba midaasiti.
Niinkaaba ii keentay. War lacagta saxbadii loo taqaaya xataa kuuma goynaysa.
Kartideeda ayaan ku gaaray. Adiga keligaa le maa karti leh? Adiga markaa shalay Iskandariya ka imaanaysa maxaa haysatay? Hadduu Ilaahay deeqdan ku siiyo, anigana wuu isiin karaa. Aniga ma haysto adeer aan dhaxal ka helo sida adiga oo kaleete. Laakiin ogow, aqli ayaan leeyahay oo heerkaas aniga aan ku gaaro. Ilaahay mahaddiis waa midaas.
Laakiin aqligaaga ma wuxuu ku siiyey inaad isku keentid Shariif iyo Nahle iyo Shanaabi hal shirkad inaad iskugu keentid weliba? Sabab?
Aniga biidha biidha ayaan ahay. Waxaan u baahnaa ganacsata waaweyn oo garabka iga qabta aniga.
Oo cadowgayga dhan inta soo aruuris miyaad hal shirkad iskugu keenaysaa?
Ilaahan kaa magan galay. Qofka hal mar suuq kaa hor istaaga cadowgaaga le miya adiga? Waa kaa yaabanahay.
Adiga miga aarsanaysaa mise?
Bismillah. Maxaa iga halaysa oon kaaga aarsanaana aniga? Dembi aa iga gasha aniga aan ogeyn maa jirana?
Waxaad maqashay oo adiga aad ogtahay miyaa jirana?
Sida ii muuqata adaa wax ogoo qarinaya u malaynayaa. Ilaah hana ceebeyni. Sheekadii yaaba nala tagta, cabitaan xataa ma ku siina aniga yaaqaayow. Ha u malayn inaa ilow kafeyga aa jecleed. Lagama yaabo lacagteeda inaa ku raaxaysatid. Waa kaa xaaraan hal maalin oo raaxa inaa aragtid. Lagama yaabo lacagteeda inaa ku raaxaysatid. Ma raaxaysan doontid, Faadumooy.
Na maxay kaa keena adigana? Ii sheeg wal.
Maxaa kuu dhaca adiga? Qoftan gurigeeda ku socda ayadaa balas kuu dalabtay, halkan ayadaa ku keentay.
Mahad Ilaahay waaye haddii aa noo caafimaadda. Aad ayaan kaaga murgeynay, annaga waa kaa walwalaynay.
Fadlan anii bukaankii qolka noo firaaqeeya.
Waaya doctor.
Haye, haddaan xoogaa sheekaysana ka waran bal.
Aniga ma awoodi, dafcaan ayaan ahay.
Naga raali noqo maadaama aan aad kuu xumaynay.
Taas dhib ma lahan, waa iska caadi. Caafimaadkeeda ayaan la murgoonayay, aniga aad ayaan ugu murgoonayay. Waana aragtay markay soo naxday siday iila dhaqantay iyada. Waxaan u malaynaya inay ii xanaaqsan tahay.
Laakiin sabab?
Shirkadda tagitaanka aan ka tag inay ka xanaaqsan tahay. Maxaa yeele waxaan shirkad la noqday Shanaabi iyo Shariif iyo weliba Nahla. Sidaa adiga u yaabtay iyadaba u yaabtay. Wixii guriga iigu imaad waa asbaabtaas. Kor inaan u kacmiya ii diidan tahayna iyada maxaa dhacayna?
Walaah waa yaabay, balse kama xumi heerkan aad gaarta adiga, waana ku faraxsanahay. Waxaan hubaa intays xasuus kaa lumi ka hor inaad ahayd qof 100% kor u socda. Insha Allah heerkaad taagan tahay mid ka wanaagsan waad gaaraysaa. Waxaad tahay qof xooli ku socda runtii.
Uma malaynayo Marwane Wiile inay ku farxayso ereygaas.
Hay doctore, khayr sheeg bal. Nabiila xaaladeed ka waran, ma caafimaadday?
Xaasib, aniga waa sii baxayaa.
Laakiin aan ku dhaweeyo.
May hay dhaweynin, anigaa ku soo wacaayo.
Doctore, laakiin Leyla horteeda inaan ku hadashay maxaad u diiday?
Wallaahi ma aqaan. Soo lagama yaabo in ay mushkiladdiiba tahay Leyla wax u keenay jiradan Marwa Nabiila.
Macnahaaga?
Adaan kaa sugaya in arrintaas ii fahansiisid.
Ilaa hadda kuma fahmin.
Soo lagama yaabo in ay jirto sabab keentay inay ka masiirto Nabiila Leyla.
Macnaha sababta aniga miya?
Annagoo warka sii qodqodin, marka caafimaadka maskaxda aan ka hadlayno waxaan raadinaa sabab yar si ay ku suurta gasho inaan qofta caafimaadkiisa ku ogaano iyo ciladeeda.
Laakiin ani uma jeedo waxa Leyla ay samaysay ambaba ana la igaga maseero. Waxaan sameeyey ma laha.
Sida aniga aan dareensanahay sir weyn oo khatar ayaa jirto oo xanuun weynna ku haya Marwa Nabiila. Arrintaas ayaa kurbeynayso.
Aniga ba arrintaas mar hore ayaan dareensanaa, laakiin ilaa hadda ma aanu ogaan.
Nasiib wanaag feelkeedii waan haynaa oo xaaladihii Doctor Yaasir u daaweyn jiro o dhan aniga meeshiid ayuu ku daaweyn jiray waa hayaa.
Ma laga yaabaa feelkaas cilladda hayso in aan ka ogaano xaaladdeeda?
Wallahi waan rajaynaynaa, ilaa waddo kaloo noo furan hadda nooma muuqatee.
Waayahay, goorma isbitaalka ka soo baxaysaa ayaad ma ii sheegi kartaa?
Hadda ma caddayn karo, laakiin kollay maalmahan u dhow ma soo baxaysa ila tahay.
Haye gacalka, waa soo guuraan ku dhaha bis, waa gidoon la'aan waay. Boorsadeeda wixii dhan waa soo wada qaatay. Haye.
Waxaan umalaynaya jecelkayga inaa wax walba bannaankii soo dhigi doonto.
Haa, laakiin Yaa soo garaacay?
Xaafadii ma dhigaysid.
Qof maa sugaysay?
Maxaa dhacday? Naagta sooma furna, hala cabsoone.
May, waa isku hubinaya leno. Ay ord, boorsadeeda iyo dharkayga bixi. Yaa waa saacaddan wax soo garaacay?
Kaabe, ii waran xaaladaad ka
Maalinta adiga maxaa u soo baxday? Ii sheeg.
Hee, maxaa sameeyaa?
Maxaa inta ku keenay? Yaa ii ka keenay?
Telefoon waa iga qaban weysay. Wax gurigii horaan tagay waana kaga soo waayay. Mudane, inaan naagta furtayna waa ogaada. Xafiiska dan tagana waxaan is dhahay amaa la weydiiya oo lagu qabsadaa ninkan intuu ka imaado, intuu kaa soo galay amaa lagu dhahaa. Saas awgeed inta halkan kuugu imaado tilmaamaan liigu soo siiyey.
War dabaaliyo, anan Baydhabaa kasoo tagin soo kuma dhihin. Meeshaad aniga joogtaa ficil booliiska adiga ku raadin wayn. Inta daa maadada mana laga shakinayo see kaa noqota adiga maalinta.
Waay mudan, waay gaajo baan ku joogaa ani. Soo wax ma u baahni masaariif meel cidlaa ii dirtay, mana iga warqabtay, telefoon igama qabanaysid. Wax ii sheegtay wax macquul oo aqligalaa la rabaaye, mise waa iska socotaan ka dhigaynaa baasha. Mudan, haddaan gaajoodo waa ogtahay ani af xishooda ma lihi. Arrintaas mise waxaan kashifaa Doctor Yaasir.
Warka soo dedeji, dhammaystir.
Dhammaystir ma u baahno, waa ogtahay haddii lai qabto afkaygan furaa ani. Haddaan afka furona adiga dad badan ayaa ila soo galaayo.
Afkaasi loo xidha ana aqaane. Kistaan qabsa, markay kaa dhamaatan isoo wac. Ma ku qanacsantaa kistaan? Marka ii sheeg, adaan kula hadlaya.
Hadda difaanta mudan, laakiin telefoon inta kuu soo
Taleefonka maxaa ka rabtaa? Gurigaaba baratee, waa imaan kartaa, soco.
Ha ka guurin la waayahe.
Adi maa lagaa guuri karaa? Meeshaan kale iga soo dabagelaya, soco. Balaa helahan inuu ceebayaan ka baqa. Meeshaan galo waa iga soo daba.
Fursad ma haysta aniga. Nus saac kadib waxaan rabaa shirkadda inaan ku noqdo.
Oo ma shirkaddii u shaqo tagtaa weli?
Waa ku khasbanaa, idinka dhan waa kala cararteen.
Mahadsantahay.
Nabiilo keligeedaa saart, wayna jiran tahay. Inaan aado shirkadda waa ku khasbanahay.
Nabiilo umaleeyaa meel xun inay ku dhacayso.
In adeertaa dhibkeeda ma ku farxaysaana?
Dadka dhibkooda ani ma ku farxo, laakiin haddii dhib lagu farxaya, in adeertay dhibkeeda waa ku farxa aniga.
War midda aa ku dhigtay ma kugu filnaan weysa?
Yaa akhi, ani wax kumaba sameynin kowdhe. Aniga warkeeda inaan qaadqaad meeshaan ma u imaanin.
Maxaa u imaadaynahay?
Arrinteen aan ka wada hadalno si lagu soo furay ilaa hadda wax ma ii sheegay.
War maxaan ka wada hadalnaa? Shirkadda cidlo waay, Nabiilo way jiran tahay, adina arnaa loo joognaa meeshaan ku haysaa.
Ani adi haddaa isguursano garab waa ku siin karaa aniga.
Ma waxaa garab igu siinaysaa shirkadda Nabiila?
Shirkadda Nabiila in la badbaadiyo garab kuguma siinaya, shirkadda aabbahan sharafkiisa badbaadinaa. Nakeen aan kusii dhaweeya akh.
Haye. Nabiila, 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 yaa waay naagtan ay ka hadlaysid? Ila hadal Nabiilo, maxaa kugu dhacay gabadhayda? Maa ila hadashid? Yaa badanaa gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Maxaad ila adahayna? Yaa tigtoor, gabadhan waxay ku qarwaysa wax ma ka fahantayna?
Wallaahi markaan feelasheeda akhriyay waxaan ku dhihi karaa waxaan gabadha haysto qaran waa ka wen yihiin walaalay.
Anigaba midaasaan dareemayaa. Haa, taasaan dareemaya aniga.
Allah u naxariisto Doctor Yaasir. Hadduu maanta noolaan lahaa sirtaan asaan noo kashafi lahaa.
Wax xal oo la heli kara ma jira miya oo wax laga qaban karo?
Sida aan ka dareemay wararkeeda iyo feelka markaan akhriyay, waxaa jirto qof nolosheeda kusoo biiray oo dhib u geysatay. Mataqaanid miyaa qof nolosheeda maalmahan kusoo biiray ayada? Gabadheeda Leyla, xafiiskan oo dhan ma adiga iskalena? Waa yaabe.
Adeer Mukhlis, ma kugu celcelinaa maanta oo dhan xafiiskan weyn annaga ayaa iska leh. Maxaa kugu dhacay adiga? Sidaan asoo ayaana ku gaday. Waxaan rabaa inaan ku gaaro ilaa kursiga adeerkay aan ka helayo aniga Xaamud.
Oo waxaasoo qarash maxaa ku gelinaya adiga? Hadda waxaan ku shirnaa xafiiska Washdishinaa, waa ogtahay.
Xafiiska Wardishinaa markaan ku shireyno marti ayaan ka haya aniga meeshaaseti. Waayo markaan xafiiskeena ku shireyno, laakiin xafiiskeena markaan ku shireyno waxaa yaad hawsha inaan anaga wadano.
Haddaan ku fahmay. Waxaa rabtaa inaan ku qasabna miya inaan inta ku shirno shirarkeena dhan baa meeshaan ka dhiganno?
Ma ayagaa diidi karo? Qandaraaska fadhigooda ayaa ugu geynay, wayna ku khasban yihiin meel alle meesha anaga doorno inaan shirka lagu qabto.
Xawli ayaad ku dallacaysaa soomaha gabadheeda?
Aniga keligeyga maha, labadeena waa wada dalaceynaa.
Maxay tahay sababta meeshaan ay ugu balamaysane? Maxaa ka wadaa ifahansiiba? Arrinta meeshaan aan kugu balmiyey wax kale maaha, labadeena qusaysaa. Maxaa ka wadaa? Wax kale maaha, waxaan rabaa islaanteeda Muna ma aragtay inaan rajacto dho, maxaa yeelay wiilkayga dartiisa u yeelaa. Aniga wiilkayga dhibtoonay ma fiirin kara, moogtahay. Jirka i dubaaxinayo waa ka naxaa wiilkayga. Waa arrin fiican, laakiin ani maxaan kuu qaban karaa? Maxaan kuu qaban karaa maxay tahay? Adiga qoftaas hal shirka iskala shaqaysiin, wax walba waa ii qaban kartaa, ii soo dhamayn kartaa, laakiin ani shirkadda ma jooga hadda. Oqoshe waa iloobay yaakhi aniga. Ilan shirkadda iskuma arki kartiin. Waa midaas maahano mid idinku kaliftay inaad baarar kulantaan. Adi ujeeddada ka hadlan ku dhaha warkaysa. Ujeeddadeedu wax kale ma aha, Muna inaad ka fogaatid. Muna ma Munada ani ii doonaan jirtay ood adiga calafka aad u yeelatay, adaaba guursaday oo calafkaaga noqotay.
Adigana marka dhammaysan kartid, maxaa ana dhexdiisoo gelinay? Muna maskaxdeeda intaad adiga ka dhex guuxaysid ma rabta aniga. Shaydaan maa ii malaysaan markaa maskaxdeeda ka dhex guuxaya? Mideeda kale mid iga dhegayso. Muna adiga xaaskaaga ahaan jirta. Adiga haddaad u baahan tahay inaad u laabatid, waad u laaban kartaa, laakiin ogow sababta ee kugu nacday ee ay ku yeelin. Waan ka xumay Shariif. Noqo wiil baari oo wixii loo sheegay qaadanayo. Qoftaasna ogow, haddaad xaggeeda u badatid, balaayo inay kaa raacayso. Way cabsine hanjabaadii maree sheekada. Abukaata Bazim, ma ilowsantaa qofka aad la hadlaysa inuu Shariif yahay?
Soo dhawaa bay Rashiida.
Soo dhaweyntan waxay ahaan lahayd gurigaaga inay ahaato fiicnaan.
Waayo, maxaa qabtaa? Ii sheeg. Faraxa iyo wiilkaygaa cidlaanaan diidaya anige.
Nabiila baa hadda ka imaaday. Ninkeeda maba arkaba markaan u tago, waa yaabanaha aniga.
Wiilkayga wuxuu ii sheegay inuu loo mar u tagay, laakiin dhakhtarka wuxuu yidhi gabadha xaaladeeda way culus tahay, yaan loo imaanin. Taas ayuu u baaqday wiilkayga, wax kale maaha.
Ee waxaa loo baahayaa qofka hadduu xanuunsan garabkiisa in la taagnaado, in la cidlaayo ma ahan. Taas midaas maxay tahayna yaakh?
Hore iyo mustaqbalkiisa usoo cuntay, inta dhiman maa hadeertaana uu ku dhammaystirayaa. Ii sheeg babaayo.
Waa marka ugu horreysa aan ogaada inay calooshaada xumaato ku jirta adiga. Maxay tahayna midaaseeti?
War adiga waxaa kale og tahay ma laho. Gabadhan wiilkayga way wareerisay yaa bilaa calayga, dhaaf hadalka.
Aniga awalba waxaan ogaa wiilkan gabadhaa markuu gursay inaad raalli ka ahaynba.
Waa mahadsan tahay adigana, garay gardar iyadala garabkeeda aad taagan tahay mar walbo.
Yaab.
Hay ay Rashiidaa joogto.
Macaantidayda habisihe. Aniga waaba diiday ilaa aa kii maadi inaan baxo. Aniga waa ku sugaay maanta dhan, adinaan ku sugaay macaanto.
Waaba fiicanta haddaan kaa soo gaarnay.
Hay Leyla, Leyla, waa ku salaamay. Waa kaa qaad marow Nashiida. Waxa waaye ininka een dhex ma iska soo hesheen mise een?
Maya, aniga Faraxan iskole ku soo wadaayay. Leila iyo Faraxna qadii ku balsanaayeen maantii.
Ayay Leyla waa gabal wanaagsan, weliba waxay aqlabtaa casharka imtixaanka waay, bil imtixaankayga waay aniga.
Leyla waa ogaa aniga maalintaan baranaya inay tahay gabar wanaagsan oo fiican oo weliba wax garad ah inay tahay gabadhan. Ma maqashay Leyladii shirkad inay furatay oo magaceeda ahna?
Xaqi u leedahay yaa, qorkeeda naga dhaaf.
Shanaabiya wuxuu kula heshiisay in shirkadeeda lagu shiro mar walba.
Yaa akhi, ninka xafiiska laga raray maqiilino ad maxaa ku haya?
Shariif, maanta maxaa la kacsan tahayna? Maxaa kugu dhacayna adiga?
Abukaat Baazim wuxuu yidhi Muna agteedan kuga arkin.
Macquul maahane, ma naagtuu furo weli rajo ka leeyahayna asaga?
Haa, rajo bis ma ahani, weliba wuxuu yidhi agteedan ku arka balaaya kaa raacaysu yidhi, anuu iyo hanjabi ka waran.
Shariif abow, is alaali, ninkaas khatar waaye. Abukaata Baazim nin loo geli kara ma aha, ninkaas waa nin khatar.
Wax oyga qaadi karaa yaraatee ma jirto. Hanjabaadiisa ma laga yaaba Muna inaan mar dambe ku dayaco aniga.
Munuma u sheegtay inaa kulanteen oo kuu hanjabay?
Uma sheegin, mana raba inay cabsi gasho, maxaa yeele go'aanka ma gaarin arrinta guurkeena.
Mid ayaan kuu sheegayaa, inaa ka fikirta amay fiican tahay guurka Muna mar labaad. Walaalo, waa ku baryayaa.
Ma ka fikiraya arrintan, saan u galay waay. Shaqadeedu waxay noqonaysaa Muna iyo Yuusuf inaan daba socdo.
Aad ayaad ii qiimaysa aniga.
Waa mahadsantahay gabadhaydii.
Maxaad cabaysaana?
Ha isribin gabadhaydii, wax inaa cabo ma raba aniga. Waxaa u imaaday inaan hadal yar ku weydiiyo oo muhiim ah, oo kadibna aan baxo, laba era inaan ku dhaho.
Ii soo daa hormacay.
Gabadhaydii, Muna waxaa ii sheegtay adi ii Nabiili isku dhac inaa ku kala tagteen aan maqlay.
Waa ka xumaa war, iyada ayaa aniga qalad ii fahanta Nabiila.
Laakiin wax lala yaabo ma ahanoo Nabiili adoo isku dhac ku kala tagteen, misena iyadana ay xanuunsan tahay ee garaabta isbitaal taalo, haddana aa ninkeeda iyo gabadheeda aa magaalada kula wareegaysid. Gabadhaydii, waa lala yaabaa midaaseeti, waana ceeb. Ma ogid miyaa adiga?
Laakiin adiga waxaad ogeen Farxa sida ii jecesha aniga. Mana laga yaabo isku dhaca labadeena imaaday inaan iyada darteeda gabadheeda aan u cidleeyo.
Ma daruuftaas awgeeda naagtii soo xanuunsan ayuu magaalada idinku soo wareejinayaana asaga? Waa mid lala yaabo, waa arrin dadka la yaabaan ee la fajacaan.
Su-aashaas waxay ku fiicnaa lahayd inaa Xaasim weydiisid.
Mideeda kale, Nabiilo markaan isbitaalka ugu booqday, ereyada ay ku qarweyso wuxuu ahaa naagtan inay iga aarsta ayay rabtaa, anigana inay dhimato ayaan u malaynaya. Si lama filaan iyadoo ku nool ayaan arkay. Adiga ma taqaanaa naagtaasna? Ii sheeg gabadhaydii, gabaraa taqaanid miyaane? Wax sir ee ma kuu sheegta iyada oo arrimaheeda ah?
Maya, aniga sekreteeri oo keliya ayaan u ahaa, sirteedana imaba sheegi jirinba iyada.
Waayahaye gabadhaydii, adiga iyo Nabiila wax guriga idinku dhex maray ee iyadana ku socday ma ii sheegi kartaana arrimahaas waxay yihiin, maxay tahayna?
Taasoo kuma fiicneen inaa iyada u tagtadoo weydiiso su-aashaas, saasoo kuma wanaagsanaa war macaan.
Waayahay, naagta in ay ka aarsa rabto adiga miyaana? Ii sheeg.
Ma aniga maxaa oga aarsanaa?
Wax dhibaatee ma dhex yaal labadeenne.
Waaya qandaraaska wasaaradda beeraha soo adiga kama boobinna.
Kama boobin aniga habar ee waan ku guulaystoo keliya. Iyadaba qandaraasyo badan ayay ku guulaysatay. Oo markaas mashinaabiya ka aarsanaysay mise caadi ayay waxayd ahaayeen. Mideeda kaleeto maxaa iska gala qandaraaska iyo aartashada habar?
Mid ayaan kuu sheegayaa aniga iga dhegeyso. Farax kuma jeclaanaysa haddii ay ogaato hooyadad inaad dhaawac u geysatay. Xaasibna sida oo kale kuma aaminayo mar dambe asaga, taas ayaan kuu sheegayaa. Iga ogow midaas, igana qor. Yaa gabar yahay.
Habarree beri ayaad ogaanaysaa cidda dulanka geysatay iyo kan laga dulman yahabo.
Hooyo macaan.
Ayaa yu nasiibaad leedahay, xabadka lagu saaraya.
Shariifo walaa waa ku dhibnaa umaleynaa, iga raali noqo. Inaa saan usoo daahaysan ma umaleynayna aniga.
Maxaa dhibkaa sheegaysid? Anigaaba faa'iido qabee.
Haye.
Laba bir hotelkan deganana adigaa lacagta dhiibayno.
Taas maa dhib leh, diyaara iga tahay aniga.
Haye yu sheegay waxaan ku ballanaa adiga. U sheeg hooyo.
Ogolay wax walbo.
Haye waa ogolaya ma jeedido.
Maxaa ogashahay Nooriyaa?
Inaa alooshtiin labadiina.
Haye maqlo sida. Waa la ogolaaday.
Sheekadaas maa keenta adiga? Yaa haddana.
Maxaan samayn karaa? Qof kalun kaasoo doontaan weyno. Waa kaasoo doonta wiilkaaga marka maxaa dhacay?
Doctor Cumar ayaa wuxuu ii sheegay inay xaaladdaada wanaagsan tahay, marka waxaan jeclaysan inaan kula sheekaysto.
Oo markii ugu horreyso ii imaada miyaana hadda?
Maya, marar badanaan ku imid balse kuma soo gelin, kor kaliya ayaan kaa fiirinaya.
Koran kaa fiirinaya ah? Weligaa bini aadan ayaad ahayd adiga.
Ma waxay kula tahay bini'aadanimo keliya inaan kugu imaanayo inaa ii sheeg.
Waxaan bini aadannimo ahayn keliya nagama dhexeeyaan aniga.
Doctorka wuxuu ii sheegay inay xaaladaada fiican tahay, balse xaaladaada weli waa sideedii, wax isbedelay ma laha.
Haddaad i garab isiilaan heerkaad aan taaganahay maba imaadeenba aniga.
Dhibka jiraaba waa taas. Yaa labadeena qaldan, yaa isla fahmi laaya, cid og ma laha.
Adiga ayaa i fahmi laha, waa naxariis xataa ii suubilaa. Hal mar maa isku dad inaa i fahamta aniga. Mana jeclid wax allaan waxaa raba aniga in adiga ila qabatid.
Adiga weliga wax ma i weydiisay, ii sheeg aniga.
Haddana su'aal ayaan raba inaan ku weydiiyo. Inta markaan ka baxo guriga cidlaamaan tegayaa mise adigii faraxoo guriga joogo ayaan nii imaanaya aniga?
Su-aashaas hadda looma joogo, maxaa yeelay adiga waad jirantaha weli, anigana markalaan ku imaana baay.
Maya, waxba ha ii imaan. Haddii waxaad igu imaanaysa bini'aadanimo keliya ay yihiin, meeshaada iska joog ayaan ku dhila, waxba ha is soo dhibin. Mii fahamta?
Cashada waa dhammeey aniga. Adiga ilaa hadda maxaa kugu dhacay? Afkaaga wax maba gelinoo sidee? Maxaa dhacayna?
Cunto ma cuni karaa? Cawada caada u qurux badan tahay.
Caawa oo keliya leeyaha.
Maya, hore u qurux badneed, balse cawada waa kasii darta macnaha.
Hadalkaas shukaans bilaawgiis miya?
Leyla, runtii anigiyo farax aadan kugu baahanaa. Laanta ma noolaan karno.
Aniga hadalka aan diidanay inaan dhigaya ku maqlo waa midka.
Ma waxaad ka baqaysaa haddii ay diiddo inaan kaa xanaaqo?
Aniga ma baqaayo adigaan, laakiin ku baqaaya.
Laakiin saan kuu jeclaa inaad ii jeceshaa malaynaa.
Aniga xaq uma lihi inaan ku jeclaado adiga.
Aniga waxaan malaynaa Ilaahay wuxuu noo kulmiyey in aniga adiga nolosha qaybsanno, taasaan u malaynaa.
Ha iloobin inaa xaas leedahay.
Aniga Nabiila gurkeena mar hore ayuu fashilmay, weliba intaad iman ka hor.
Aniga waxaan ogahay inaan jecel isku guursteen oo keliya.
Aniga waan isku dayay shumici jacaylka inaan shido, balse waa ii shidmi waaye. Maaqan waxaan sameeyey.
Waayahay, maxaa jaceylkiina dilayna?
Waxaa jira Nabiila waxyaaba badan ee aniga iga jeceshahay, iyo weliba sir ay aniga mar walba iga qarinayso, taas ay jacaylkiina dishay.
Aniga waxaan rabaa naag nolosha ila wadaagto, har iyo habeen xaaladdeeda la socoto. Runtii kor ahaan ayaa ninkeeda oo keliya ka ahay. Waxay rabtaa canugteeda aabbaheed waa in la yidhaah oo keliya, balse taas ma anficayso. Ani waxaan rabaa qof nolosha ila qaybsato. Qoftaasna maanta horteeda ayay fadhiisaa. Ilaahan horteeda keenay.
Aniga ma awoodo gurkaaga, Xaasib, waayo nin shirkad ah naftadayda kuma aamini kari.
Halo Khaalid, yaa khabar xun saa u dhegeysanaya? Waa daala kow dheh. War xun ma ii dhinee, soo daa waxaa haysid. Haye. Muna iyo Shariifa ama Muna iyo Shariifa guurkooda go'aan ka gaaray? Waa gartay. Goormee wayne? Okay.
Habeen wanaagsan, abukaata.
Waxaana wanaagsan. Maxaa u soo dahday?
Waa ogtahay, adduunyada geeskeedaan ka imaaday.
Qof amuu ku arkay?
Maya, maya, anba isma arkin markaan soo socday.
Lacagteeda ma u soo xiisteen?
Aad iyo aad. Maxaa ugu xiisi waa? Aad iyo aad uma cadahe.
Ani adiga ma ogtahay xisaab inaan isugu keena harin? Soo saas maaha?
Ha, laakiin ballanaa iga qaad teleefonka, waxay tiri waa afka hore.
Calaa kulli xaal hoolaan rabaa.
Diyaar.
Hawshan waxaad ka qabanaysaa mid ey ah oo aniga nafta ii keenay, weliba raba naagteeda iyo cunugeygaba inaan isku darsado. Kaasaan rabaa in loo toosiyo.
Mudan, waddadiisaa la marsiinaya, ka baqin taas.
Wax badanaan fakeray, wax badanaan fakeray. Ninkaas waxaan rabaa in waddadiisa la marsiiyo. Aniga asaga hal meel kuma wada noolaan.
Ee amar keliya mudan, asoo dhan aan buu dhammaynaynaa abal soo afjara, ha ka baqin taas.
Ninkaas khamiista soo socota hoteelka oo arooskiisa ku dhigan raba ciwaankiisa aniga ayaa hadda ku siinaya.
Tilmaamta la isii waxaa igu balanaya jimcaha in tacsiyadiisa hotelkaas lagu dhigo. Sabr iyo imaan.
Qofka ugu horeeya tacsiya tagayna waa aniga, taasaa ka baqin.
Kistale igu soo waal mudan, oo ogta balan badan ayaan galnay adi ha iga bax.
Intii horan ku siiyey 20% kugu daraa ee qaladka hore oo kala gelin.
Nin wax la'aan wax baranaya ma jiro, ka baqin taas.
Okay.
Jeegan waa lacagta ugu horreysa aan ka helnay heshiiskii qandaraaska wasaaradda beeraha.
Ilaahaaba keenaba qandaraaska qalabka sboortiskaan ku gelaynaa.
Aniga qandaraaskaas aad ayaa u daneynaysaa, maxaa waayna?
Haa, maxaa u daneyn waayena? Waxaan ka helaa faa'iido aad u weyn.
Ma annaga iyo qoladii?
Maya, waa aniga adiga adeer.
Haa, oo waxaa ii tiri soomaha marka ka qari qoladaas warkaas.
Shariif iyo Nahala iyo Baazim iyo weliba Wegdi. Markaas waxaan u baahnay mashruucaaseti dad garab na sii, laakiin hadda waa ka maarnaa annaga.
Waayahee, haddii ogaadaan inaan ka qarsanno qandaraaskaas sooma xanaaqayan ayaga maxaa?
Ha xanaaqaan hadday rabaan, dharkooda may ka badanayaan ayaka. Ogow, nagama maarmaan mashruuca wasaaradda beeraha inaan iskula jirno, waa ogtahay adiga.
Waa gar.
Ka gudub middaas. Waxaan rabaa inaan galna arrimaha ogeysiiska.
Ogeysiiskee?
Baalka koowaad waxaan rabaa in lagu qoro laba injineer oo nagala qayb qaataan qandaraaska wasaaradda beeraha.
Oo waxaasoo qarash maxaa la gelinaya? Waxaa ku filan laba sadar. Baalka shaqa ma doonaysaa? Ayagoo saf ah ay soo wada daadanayaan. Bilka shaqla'aan ka jirta ma ogid miya adi?
Waxaan rabaa Talyaaniga safarka ka imaanaya in ay ogaadaan ogeysiiska marka ay arkaan shirkaddan inay shirkad weyn tahay ee waxqabad ay leedahay. Aan rabaa inay ogaadaan ay arkaan.
Haa, ilaan ogeysiiska waxaan ka dhigaynaa in loogu talagalay wasaaradda beeraha, laakiin run ahaantii waxaan ku gaadaynaa qalabka qandaraaska kale.
Waa ifahantaa u malaynaa. Sheenaha waxaan ka bartay intaa Nabiila Zahra sakataarida aan ahaa aniga.
Ilaahay maku nabad keena. Doctorka wuxuu ii sheegay akhyaarkaaga inaad isbitaalka uu soo baxday.
Ilaa waa awoodi weysanaa isbitaalka iigu imaad adig soo maha?
Adiga waxay ilowday inaad tiri isbitaalka ha igu imaan mar dambe.
Hadda uma imaana isqabsano labadeenna. Ee waxaan u imaaday gabadheeda inaan wato.
Gabadhay ka hadlaysaa?
Gabadheeda Farxa, maxaa dhacay? Inaan wato ayaan rabaa.
Gabadha gurigeeday joogtaa. Adigana haddaad rabto nala joogi kartaa, haddii kale albaabka ku furan yahay.
Aniga adiga waan isku dhici karnaa labadeenna, Laakiin ha isku day inaad gacanta iga maroojisid aniga.
Waa runta, awood aan gacan ku maroojiyo maba lihiba.
Waaye, ma waxaa rabtaa gabadheedina qasab iga qaadata aniga?
Adiga ayaa raba gabadha qasab inaa iga qaadatid. Haddaaba guriga la qabsatay, alxamdulilah taagana.
Ha, waxay kula qabsatay micnaa baalka hooyadiis ayay weysay, ma fahantayna?
Hadda baalkay weysay, laakiin haddaan kusii beri aday ku weynaysaa. Maxaa yeele mashquulkaaga iyo shaqadaada iyo barobarankaaga maba dhammaadaba. Har iyo habeen buuqaan loo jooginaa ku jirtaa.
Oo maxaad igu caynaysaa mashaakilka shaqadeeda iga haysata aniga? Shaqa qof walbay dhib ku haysataa. Midna ogow, gabadheeda lagama yaabo inaad igu gumaysatid. Qofa anigana kuma nasanayso. Waana kaxaysan doonaa, waa kaxaysana, weliba qasban can ayaan ku kaxaysanaya.
Saas baa tiri.
Yaa waayana xaasib wiilkayga wax qaylinooyene. Haa, adiga miyaane? Iga raali noqo. Mid ayaan kuu sheegayaa, gurigan dad edeb leh ayaa joogaan, qaylana ma looga baahna.
Aniga waxaa qaylinaya malaha ee ninkayga ayaan la hadlooyaa oo keliya.
Hay wiilkaygiiyow, adiga iyo naagtan arrimaa isku kii dhimana weli.
Hadal nooma dhina, hadal waa kii hore kolley.
Hooyo, hooyo macaane, hooyole waa ku xishooy, laakiin aabba wuxuu dhahay mogtaa hooyo inta imaanay oo isla joogashiin.
Gabadhaydii iyo hooyadaa fursad ma hayso, hoolaheedaaba ka badanba. Ilaahayaa soo aruuriyo, iyadaaba dhibane.
Gabadheedii, shaqo yar ayaa ii taal, dan soo dhammaystiro ord ayaan kuugu imaanayaa. Waayo hooyo macaan, ku xiishi doonaa.
Ilaahay maku nabad keenayna.
Alxamdulilah.
Haddiiba Ilaahay ku nabad keena, shirkadda way noo nuuraysaa.
Mahadsanid. Haye, maxaa haysin? Ii soo daaya bal. Maxaa la iska fifiirinayaan? Maxaa nigu dhacay? Wax uun ii sheega.
Wallaahi ma jecleen adoo isbitaalka soo baxda inaa erey xun kuu sheega aniga.
Wax la qarqari qurunaa ku jira, wararka qaarna lama qari karo. Waxaan kuu sheegaa, qandaraaska waan la daanay, kabacdi waxaa noogula hanjabay in nagala ceshanaya qandaraaska iskoolaadka.
Waxay noogu hanjabeen haddii aan soo dhaqso weyn inay qandaraaska ka baxayaan, taas ayay noogu hanjabeen.
Haye, maxaan sameeyaa? Ila taliya bal idinka.
Waa in la sameeyaa, xataa dharka noogu jiraba aan xaraasno, lacag kaashaa la iska rabaa meesha.
Maxaan keena oo hayaa? Eber ayaan ahay, waxaan haysta ma laho.
Wax un waa inaad samaysaa, waxaad sameeyaysay aday kuu taallaaye. Sug, mid kalena waa kaa hilmaamo. Afartii cabo oo shaqaalahaada ayagana mushaar 4 bilood ma qaadan, waxoodii way u baahan yihiin. Masaakiinta ishoodina waa jirtaa.
Maaqa waxaa sameeyo. Halka guriga iyar inaan gada ma ogiye, waddo kale ma haayo.
Xagee degaysaan markaas adiga?
Ma ogi meelaan degaayo. Sitimaanka inta ka dhima qardaqaan iska sii tegayaa. Kolley hoteelkan asagoo faraha kasii bixi doona gooraan dheereen. Maaqa waxaan sameeyo.
Waxaan ku dhaho ma aqaan aniga.
Dhib ma laho abaayo, laakiin waxaad u eg tahay qof waxay dhihi raba aniga. Maxaad dhihi rabtaa?
Haa, inaan wax kuu sheega waa rabaa aniga, laakiin waan kaala xishoonayaa.
Ii sheeg, maxaa dhacayna?
Aniga iyo Shariif beri inaan isguursana ayaan rabnaa.
Yaa, aad ayaan ugu faraxsanahay, hambalyaan ku dhihi lahaa.
Waa arrin la yaab leh.
Maxaa dhacayna oo la yaab leh? Ii sheeg bal.
Adiga kulama yaabani aniga, laakiin Shariif wuxuu kuu geystay sidaa u ilowdaan la yaabanahay aniga. Midaas yaab ayay igu tahay.
Haddaba Shariif uma faraxsan aniga, adiga ayaan kuu faraxsanahay macaanteedii. Maxaa yeelay Shariif aad ayuu kuu jecel yahay. Dhibkaad soo martoo dhan waa ninkii kaa baabi'i lahaa.
Adiga qof aad iyo aad u wanaagsan ayaa tahay saaxiib.
Qofaan adiga ahayn oo wanaag igu sheegaya aniga maba arkeenba.
Sida aniga aan ku aqaano dadka kuuma yaqaanaan.
Qofaan adiga ahayn adduunka iguma harin maanta.
Idhigeyso, aniga Shariif waxaan ku dhahay Nabiila hadday meherkayga imaanin ma dhacaayo taas.
Anna ballan waa kama maqnaanaa nikaaxaaga abaayo. Hambal iyo macaanteediyey.
Macaanta aadan ku jeclahay.
Aniga.
Hooyo, cambuurka taajka ah way kuu diyaarisay, wax walba waa okay.
Wartaashkan adaa iga dawada, maxaa aroos ma hadda iigu horeysa aniga?
Ad hadda kugu horeen arooska aniga ugu horeeyaan qofteeda. Marka waxaan rabaa taajka inay gashato ama aan jaakatin isku ceejiyo, ka warne see way qaaday marka adiga aswaalin tartiibno.
Aqligaaga waxaa rabtaa inaan taash xirto oo hotel tagno oo dadka dhan isku imaada ayna fiirsadaan.
Haa, waa tegaysaa weliba markaan arooska ka tagno meel waxaan rabaa oo dadka ay ogeyn inaan ku geysta adi.
Dadkaan jeclahay dhan waa wacinaa, soo maaha?
Waa la wacahaa, Nahle iyo hooyo iyo ninkeeda waa la wacaa kulli. Ha, wax walba okay.
Nabiilana?
Yaa akhi, mar farxad la sheegay maxaad murug usoo surtaa adi?
Nabiilo waa imaanaysa arooskayga, wayna ku qasban tahay inay imaado.
Waaya, ha imaado, laakiin hal mid, cambuurka taajka waa gashanaya.
Cambuurkana iga dawada, maxaa waa adiga?
Bese waa ogolahay aniga, kaasaan rabaa, wax kale ma rabaan. Fiiri, ha igu kekeeni doorka no tartiib adi.
Shariif, laakiin saas ma iisii jeclaanaysaane, ii sheeg.
See kaa noqotay yaa akhi? Warkaas waa war la isweydiiyey ah, see kaa noqotay? War jaceylka waaba dhammaadayba haddii la isguursaday, jaceylkana ma jiro.
Yaa, anima idhaha saas.
Raala waa kugu dhedheelaya abay.
Yaa, idhaaf.
Ilaa ka dhintan ku jeclaana. Kaale, inta u socotaa? Kaale abay.
Hambaliya gabadhaydii, hambaliya wiilkayga Shariifow.
Hooy, hal ma kuura raadiya?
Aniga waxaan waryaa waa idib daran tahay, idib yeela. Waxaan rabaa aroos weyn inaan aniga idiin dhigo, laakiin maxaa sameeyaa, gabadhaadaa diiday inaan aroos weyn lagu dhiga adiga.
Hambaliya habar, hambaliya aroosada, kuwa isku waaro isku raag Allah naga dhigo.
Amiin, amiin.
Hambaliyo Leylo, waa mahadsantaha abaayo.
Adaa mudan. Haye duqa, warkiise aqliga lahede, maxaa aroos qoorta kuu geliya? Maxaa kuu geystay? Maxaa samayn karaysaa? Xaw naftaa ka maarmine.
Yartaye Leyla, ma ujeedaa? Fiiri, ciddii oo dhan maskaxday ka qabsata. Gabadhan maalintii ugu horreysaan arkaba igamaba deganba aniga. Dhuuntaydu waaba ka degi weysaba inay shartaanba ogaadaba.
Nahla, imaadahe inta kaale ay sawirka dhaqsana iga gaarsii, saf hala soo galo. Aa tartiib inta soo istaaga.
Hambaliya Mono.
Hambaliya Nabiilo. Wiilkeygiiyo samir, wax walba aniga waan ogahay oo dhibaato gudaha kaa haysato. Adduunyadan oohin wax ma soo celinayso, samir ayaa loo baahan yahay. Waa ogtahay inay kula dardaarantay Yuusuf, dardaaranka lagaaga dardaarmay xil ayaa loo baahan yahay.
Maxaan sabraa aniga hooy? Qoftaas ma iloobi karo.
Xil isa saar wiilkeygiiyo.
Cumrigeyga inta ka dhiman ma iloobi karo hooyo macaan.
Aamus wiilkeyga, waa ogaa wax walbo, samir ayaa loo baahan yahay. Yuusuf markaan aabbo kalama hayst aan adiga ahayn. Waa og tahay aabihiis inuu adiga kuu dhaafay. Wiilkeyga samiraa loo baahan, jecel sii wiilka. Hooyo ma haysto, baalka geli. Inaa samir siiso hooyadiis ilow siisa dhimashadeeda ayaa loo baahan yahay. Looma baahna oohin iyo jirjireec ha muujin wiilkeyga, waa ku baryayaa, samir.
Samir hooy, adduunyada wax lagama qaadayo hooy macaan, waxba ma soo celinaysa oohin. Dulqaad ayay u baahan tahay. Annaga dhan waa wada dhimanayna, cid noolaanaysa ma lahan. Hooy, waa ogta aabbaa xataa wuu dhintay.
Hooy macaan.
Samir wiilkeygiyo ii samir.
Xitaa imtixaankan amarayo hooyo.
Waan ku baryaa Samir wiilkeyga, nasiib xumadaan ma Meelay kaaga imaaday.
Qoftii aan jeclaada iga tagtay. Adduunkaba dhadhan ima laha hooyo macaan.
Dulqaado hooy, dulqaado.
Waxaan sameeya ma
Ii samir hooy macaan, ii samir hooy.
Ma anaa xilka.